Fadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil ayaa waxaa su'aala lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta Somaliland, waxaana su'aalahaasi weydiinayey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa fadhigaasi furay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil.
Dhowr wasiir oo ka mid ahaabaa ahaa qolyihii aad goloweynuhu aadka uga cawday ee hor iman waayey. Wasiirkii gaashaandhig waa hor yimid finally, sharciga uu soo dabaalnay. Wasiirkii qorsheynta qarankuna saaka waa ina hor fadhiyaa oo sharciga isagana waa kusoo dabaalnay.
Marka waxaan ku faraxsannahay inaan sharci ku fadhiyo, sharcina aan ku jeedinayo wasaaradda shaqadeeda. Su-aalaha iman doona iyo macluumaadka isdhaafsanayaana wixii shuruucdii noo ogoshahay ay noqon doonto. Marka taasaan ka odhanaya. Intaa markaan dhaafo, horta wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha qaranka. Shaqada ay qabatana waxaa si faahfaahsan u qeexay xeerkii kala xadeynta awoodaha xukuumadda oo ilaa 14 qodob oo shaqo ama hawl oo ay qabanayso wasaaradda qorsheyntu qeexay. Howlaha marka laysu ururiyo ee loo bedelo sida caadiga ah, marka la sameynayo institution dowladeed waxaa horeeya shaqada. Shaqada la ururiyaa waxaa loo qaybiyaa process waxa la yidhaha ama hanaan. Marka afar hanaan baa wasaaradda qorsheynta laga rabaa inay ku shaqeyso. Hanaanka koowaad oo ah kow xog ururin, iyo hanaanka labaad oo ah qorshe, iyo hanaanka saddexaad oo ah inay qorshaha ay samaysay ay samayso nidaam iyo qorshe laysugu dubaridayo, iyo ka u dambeeya oo ah hanaanka afraad oo ah hanaanka dabagalka iyo qiimeynta howlaha mashaariicda iyo barnaamijyada. Marka la ururiyo afartaa hanaan bay iyo kusoo urureysaa oo hadhow qaab dhismeedkii wasaaradda oo hadda ilaa lix waaxoodana wuxuu ku salaysan yahay afartaa process ee guud ee waaweyn ku salaysan yahay. Ka koobaad waa qorsheynta. Dee qorsheyntu sida caadigaaba waxa weeye qaran iyo wixii ka hooseeya, wixii ka sarreeya labaduba dee waxay ku socdaan qorshayaal. Qorshahaasina wuxuu noqon karaa mid muddada dheera, 20 sano, 30 sano, ku muddada dhexa 5 sano, iyo ku muddada dhow oo laga yaabo inuu 3 sano ilaa hal intaba uu noqon karo. Qorshayaasha markaa agaasinkooda iyo isku dubaridkooda iyo maamulkooda iyo soo saaridoodaba waxaa qarankan uga mas-uula wasaaradda qorsheynta. Waxaana ugu muhiimsan qorshaha la dhahdo NDP-ga, National Development Plan, waa qorshaha horumarinta qaranka oo kolley mar dhow isna si faahfaahsan aan u sharxi doono. Intaa waxaa ku xiga waa lama samayn karo qorshe haddii aan la haynin muxuu ahaa xog. Xogtuna waxay u baahan tahay laba hab yaanu ku helnaa: in la sameeyo sahan oo wasaaraddu ay sahanna samayso, ama dhaqaalaha la ogaado, ama arrimaha bulshada, ama arrimaha kale ee qaranku u baahan yahay wax laga ogaado. Habka labaad ee xogta lagu helaana waa xogta maamulka oo xogta ay ururiyaan wasaaradaha, waaxaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku, oo marka la isu geeyo noqoto xog loo isticmaalo qorsheynta iyo qiimeynta labadiiba.
Hay-adaha internationalka ah ama hay-adaha UN-ka ah, marka waddanka laga saarayo ama shaqo joojin lagu sameynayo, yaa awooddeeda leh? Ma wasaaradda qorshayntay gaar u tahay? Ma waxay gaar u tahay madaxweynaha? Mise wasaarad kasta oo line minister u ah ama hay-ad si gaara ula shaqaysa iyada ayaa u xil saaran inay shaqada ka joojiso?
Waa sharci, wasiir, in qorshaha qaranka ee wasaaradda qorsheynta qaranku ay samaysay in goloweynaha loo keeno, waayo miisaaniyad hal sana ah ayaa golaha loo keena oo uu ka warhayaa oo uu korjoogteeyaa. Sidaa darteed waa in la keeno qorshe 5 sannadood ah oo halkan xukuumaddii fulinta leh, xukuumadda fulin bay leedahay, laakiin xeerka qaybintiisa iyo samaynta xeerarka golaha baa wixisa. Adigana waxay kuu tahay, wasiir, ma aha inaan kuma ceebaynayno, waxay kuu tahay inaad wax soo saarka cusub ee dalkaa tahay, adiga macalinkaygii baa tahay, inaad golaha ku soo celiso baalkaasi oo la ansixiyo oo ay xildhibaanadu waajibkooda ka gutaan, ummadii ay u qaybiyaan. Taa waa soo jeedinaya.
Mashruucan guddi ahaan waxaan u tiri anoo guddiga ku hadlaya, xubnihii guddigana badankoodii halka fadhiyaan, kulankii iyo su-aalihii aan qabnay noo taagan yahay, wayna noo qoran yihiin. Mudana guddoomiye, adigoo goobta fadhiya, wasiirku wuxuu ka sheegay inay guddiga arrimaha dibaddu ahayd mudnaanta koowaad ee golaha laga soo galo. Mudnaanta golaha iyo guddiyada u yeelanayana wasiirku ma mudeeyo mana qorsheeyo, golaha qorsheeya.
Marka waa waajib dastuuri ah haddii guddiga arrimaha bulshada iyo dabagalka iyo dhaqaal kuu yeedhaano, waa waajib dastuuri inaad timaado, wixii warbixin u baahatan aad siiso. Su-aalaha iyagii guud ahaan noo taagnaa way noo taagan yihiin, intaasaan kaga baxay halkaa.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.